Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xil cusub u magacaabay madaxweynihii hore ee Hirshabeelle ee Waare. Haddaba faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan xilka loo magacaabay ayaa barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shaaciyey qorshe cusub oo dagaalka kooxda argagixisada Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya ka socda. Qorshahaasi muxuu yahay? Barnaamijkeena ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Dhinaca kale, maxaa ka jira arrinta ku saabsan wasiir ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse inuu isu dhiibahaya dalkaasi Canada isagoo haya xilkaasi? Iyadana xoga xasaasi oo ku saabsan iyo wasiirkii oo arrintaasi ka hadlay ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawanaysaan. Ila socod wanaagsan. Fadlan haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaas waxay ahayd daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatanna iyagoo faah-faahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wareegto soo saaray ayaa xil cusub u magacaabay madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Sida ku cad wareegtada oo ay goor dhoweyd baahisay Villa Soomaaliya, waxaa Waare loo magacaabay inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan xasilinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka ee goobaha dagaalka ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo taliskoodaba faray inay la shaqeeyaan ergeyga cusub si uu u guto waajibaadka loo idmaday. Ujeeddada magacaabistan ayaa waxaa sidoo kale lagu macneeyey sidii loo xakameyn lahaa khasaaraha rayidka si aysan waxyeello uga soo gaadhin howlgallada iyo sidoo kale duqeymaha lala beegsanayo kooxaha hubeysan ee argixisada Al-Shabaab. Madaxweynaha oo mudnaanta ee koobaad siinhaya qorshihiisa xakameynta khasaaraha ee rayidka si aysan waxyeello uga soo gaadhin dadka shacabka ah ee ku sugan goobaha ay ka socdaan howlgallada dalka looga sifeynaya argixisada Al-Shabaab ayaa qeybaha kala duwan ee taliska ciidanka qalabka sida ku adkeeyey inay si dhow ula shaqeeyaan ergeyga gaarka ah ee xasilinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka, ayaa lagu yidhi wareegtada ka soo baxday Villa Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kula dardaarmay ergeyga gaarka ah ee xasilinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka mudane Maxamed Cabdi Waare inuu xaqiijiyo gudashada waajibaadkiisa qaran si looga fogaado in dhibaata ay soo gaadho dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ee dagaalka lagula jiro kooxda argixisada inaysan dhibaata kasoo gaadhin. Waxaa kale oo uu ku booriyey inuu ka shaqeeyo sidii ay deegaanadaasi laga xoreeyey Al-Shabaab ay u heli lahaayeen maamulka xasilooni iyo sidoo kale adeegyada bulshada oo dhammaystiran, ayaa lagu yidhi warbixinta ka soo baxday Villa Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka socda guluf dagaal oo ka dhana kooxaha argixisada Al-Shabaab, kaasi oo ay iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaana Macuusley. Waa tahay daawadayaal, wixii kasoo biiro umuurtaasina qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaane. Haatanna dhankaasiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo isaguna shaaca ka qaaday qorshaha dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay munaasabad afar ah oo lagu maamuusayay sanadka guurada koowaad ee kasoo wareegtay markii howlgalkii hore ee Midowda Afrika ee AMISOM loo bedelay magaca ATMIS. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa uga mahad celiyey dadaalkooda nafuurnimada ah ee ku aadan nabadeynta iyo xasiloonida Soomaaliya howlgalka Midowda Afrika oo halkii sane ee lasoo dhaafay ku howlgalayay magaca ATMIS. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in horumar laga gaadhay dagaalka dalka looga xoreynhayo kooxda argixisada Al-Shabaab, isagoo tilmaamay in xukuumaddiisa ay ku guuleysatay xoreynta in ka badan 70 magaalo iyo tuulooyin dhaca saddex gobol oo ee dalka Soomaaliya ka mid a. Wuxuu sheegay in magaalooyinkaasi ay hadda xor yihiin, kooxda argixisada Al-Shabaabna islamarkaasna laga xoreeyey, islamarkaasna ay dowladdu ay ka hirgelinhayso adeegyadii asaasiga ahaa ee bulshada, sida uu sheegay. Waxaan rajaynaynaa in aan aragno Soomaaliya cusub mustaqbalka dhow, Soomaaliya oo ka xorowday deynta Al-Shabaab iyo xasilooni darrada siyaasadeed.
Waxaana ku hanweynahay xaqiijinta taageera aan ku higsanayno himilooyinka istiraatiijiyadda ah, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul Wasaaraha ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay dagaalka argagixisada ay ku wajahayso dagaal saddex jiha ah oo muhiim ah, isaga oo sheegay in tallaabooyinka ay horseedeen jab xooggan oo loo gaadhsiiyey kooxda argagixisada Al-Shabaab, sida uu sheegay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya. Wuxuuna intaasi raaciyey in wadamada deriska ah ee Soomaaliya deriska laha ay diyaar u yihiin in ay ku soo biiraan howlgallada ciribtirka kooxda argagixisada Al-Shabaab ee dagaalka lagula jiro. Ugu dambeyntii, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in xukuumaddiisa ay sii wadi doonto wada shaqeynta dhow ay la leedahay ciidanka ATMIS ee Midowga Afrika socda iyo saaxiibada caalamiga si loo xaqiijiyo Soomaaliya oo horumar iyo xasilooni ku nool. Haddaba hadalka Ra'iisul Wasaaraha Kasoko, waxaa jirta in amniga magaalada Muqdisho oo halka uu ka hadlayo oo caasimadii dalka ay tahay mid faraha kasii baxaysa. Haddaba sheegashooyinka iyo guulaha uu sheeganhayo Ra'iisul Wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaaban ka muuqanin ee caasimadii dalka oo halka ay dowladdu ay ku shaqeynaysa, iyadoo maalin kasta dilal iyo sidoo kale qaraxyo iyo hoobiyaal lagu garaacayo xataa xarunta ay fadhiyaan oo ah xarunta looga arrimiyo dalka Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Intii uu joogay Ra'iisul Wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynuhu, waxaa dhacay weeraradii xarumihii ugu muhiimsanaa ee dalka Soomaaliya, sida kii Villa Soomaaliya ka dhacay oo meel guriga uu degan yahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba 100 mitir u jirta ay ka dagaalameen kooxda argagixisada Al-Shabaab oo in ku dhow 2 maalmood ay ka dagaalamayeen. Sidoo kale waxaa jirta in la weeraray xaruntii ayadana gobolka Banaadir looga arriminhayay, taasi oo ayadana saacada ay haysteen maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Haddaba guulaha la sheeghayo ayaa aan la fahmi karin marka la fiiriyo caasimadii dalka Soomaaliya ee maaragtay waxa weeyaan ayada amnigeedii uu xaalkeedu halkaasi uu marhayo. Waxaa kaloo xusid mudan gobolka Hiiraan oo ah meesha ubucda u ah kacdoonka looga soo horjeedo kooxda argagixisada Al-Shabaab inay shacabku iyagu iswaabuleen oo ahayd mid dhinaca shacabka ka timid, taageerana ay ka weyday dowladda Soomaaliya, marka laga reebiyo buunbuuninta iyo warbaahinta oo aad moodid in ay looga propagandhaynhayo dowladda uu hoggaanku hayo. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre laftiisa waxaa lasoo warinaya inuu yahay maqaar saar aan isagu hawsha dowladda aan wax badan kala soconin oo meesha magacyaal u ah. Haddaba wixii kasoo bira umuurtaasi qeybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Waxaana xusid mudan in ay tahay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse xukuumaddii ugu daciifsanayd oo abid soo marta dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, maalmihii lasoo dhaafay waxaa si weyn baraha bulshada uga faafayay in wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka ee Soomaaliya uu iska dhiibahayay dalkaasi Canada, balse hadda waxa uu bixiyey waraysi uu kaga jawaabayo waxa ay ka jira arrintaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka ee Soomaaliya oo lagu magacaabay Cabdixakiin Jimcaale Aadan ayaa isagoo ku sugan dalka Maraykanka waxa uu beeniyey warka sheegaya inuu isku dhiibahayo dalkaasi Canada. Waxa uu sheegay in dalka Maraykanka ay u tegeen isagoo qayb ka ah wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo ay hogaaminayso wasiirka haweenka Khadiijo Maxamed Diiriye oo shir caalamiya uga qayb galaya xarunta Qaramada Midoobay ee New York ee dalkaasi Maraykanka. Sidoo kale wasiir Cabdixakiin ayaa sheegay in marnaba uusan u safrin islamarkaasna uusan u soconin dalka Canada, isagoo sheegay in saacadaha soo socda uu u safri doono magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Aniga xitaa anaa la yaabay arrinkaasi, warkaasina waxba kama jiro, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxa uuna ku sheegay warkaasi mid waxba kama jiraana oo been abuura. Sidoo kale waxa uu sheegay in saacadaha soo socda uu u safri doono dalka Soomaaliya iyo caasimadii Soomaaliya ee Muqdisho. Wasiir Cabdixakiin oo waraysi siin hayay TV-ga Universal ayaa la weydiiyey sababta uu uga hadhay wafdigii wasaaradda ee wasiir Khadiija Maxamed Diiriye ay hogaaminaysay, wuxuuna ku jawaabay in Soomaalida ee ku nool Minnesota uu soo booqanhayay islamarkaasna uu kulamo la yeelanhayay Soomaaliyeed oo halkaasi ku sugan. Dhinaca kale, mar wax laga weydiiyey sida uu u arko in haddii falcelin uu kala kulmo booska uu ku magacaaban yahay wasiir ku-xigeenka haweenka ee Soomaaliya, waxa uu ku jawaabay inuu aada ugu faraxsan yahay booskaasi, islamarkaasna uu ka mid yahay mas'uuliyiinta loo igmaday inay hogaamiyaan haweenka Soomaaliyeed oo aada muhiim ugu ah bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Haddaba wixii kasoo biira umuurtaasi iyo jawaabta ka timid wasiir ku-xigeenka haweenka ee Soomaaliya, wasiiradda hogaaminaysa lafteeda si weyn waxyaabo lid ugu ah dhaqanka Soomaalida ay maalmadan ay soo bandhigaysay, iyadoo dal muslima wasiirka ah xilna ka haysa In waxyaabo liddi ku ah dhaqanka muslimiinta iyo dhaqanka Soomaaliyeedba ay soo bandhigtay, iyadoo sidoo ka muuqata muuqaalo ay baahinaysay ay ka muuqato inaysan dharkii loogu talagalay dadka muslimiinta ah iyo dadka ay hogaaminhaysaba. Arrintaas si weyn ayaa loogu dhaliilhay wasiirka, iyadoo sidoo kale sharci dhowaan wax badan ka qaylisiiyey ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka muslimkaba, sharci liddi ku ah wasaaraddeeda laga soo gudbiyey. Haddaba.